Etoobiya, waddan ka mida kuwa muhiimka u ah gobolka Geeska Afrika, muddo ka badan 14 bilood ayay gudaheeda isqaranaysay. Dagaallo sababay dhimashadii ugu badnaa ee gudaha Itoobiya ka dhacda ayaa dalkaasi ka dhacay. Waqooyiga dalka Itoobiya oo ah gobolka Tigraay, kililada Amxaarada iyo Cafarta ayaa ah kuwa saamayn ba'an dagaalku ku reebay, waana goobaha waaweyn ee dagaalkan uu ka dhacayay 13-kii bilood ee lasoo dhaafay. Tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, burbur ganacsiyeed iyo mid gaaray guud ahaan Itoobiyaanka ayaa laga dhaxlay dagaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo mar ahaa hogaamiyaha ugu wanaagsan ee Geeska Afrikana loo cimaamaday, naqaatayna biladda nabadda adduunka, ugu dambayn reer galbeedka waa ay kala waran jiideen. Si adag ayay u dagaalameen ilaa ugu dambayn Maraykanku ay isku dayeen inay xukunka Addis Ababa dhaafiyaan. Ha yeeshee, dadaalkiisa iyo galaangalkiisa militari ayaa u saamaxay in mar kale uu jiidaha dagaal kaga guulaysto kooxda TPLF, dib looga saaro deegaanada ay ka soo galeen ismaamullada Amxaarada iyo Cafarta. Laakiin weli su-aasha aan jawaabta loo hayni waxa ay tahay: dagaalku ma noqon doonaa mid sidaasi ku dhammaada? War aan horay loo saadaalin lana filayn ayay xalay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Itoobiya. Waa in ooda laga qaaday maxaabiista siyaasadeed ee ka soo kala jeeday qowmiyadaha Amxaarada, Tigraay iyo weliba Oromada. Xubnaha la sii daayay ee u dhashay qowmiyadda Tigraaygu waa in ka badan 62 qof. Waxaa hoggaaminaya qaar ka mid ah asaasayaashii kooxda TPLF, waxaana hore loogu soo qabtay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigraay. Dadka la sii daayey waxaa kale oo ku jira ninka u dhaqaaqa qowmiyadda Oromada ee Jawhar Maxamed. Waxaa la xidhay 2020. Waxaa loo haystay dembiye la xidhiidha dagaalla dhacay iyo hub sharci darre ah oo uu haystay. Ha yeeshee, dadka siyaasadda Itoobiya faalleeye ayaa leh waxa ay ahayd arrin la xidhiirta xagga siyaasadda, taas oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu kursiga ku xalaalaysto, isagoo xabsiga ku haya inta badan xubnaha saamaynta ku leh qowmiyadda Oromada. Ka hor intii Oromada gudahooda aan la sii dayn Jawhar Maxamed iyo xubnaha kale ee la midkaa, waxaa la xaqiijiyey in ay jireen wadahadallo hoose oo ay yeesheen, isku calool xaarteen, kagana wada hadleen mustaqbalka Oromiya, taasoo si weyn kooxaha Oromadu ay u faafinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in iscafiska iyo wadahadalka qaran ee loo dhan yahay ee uu dalku gelayo iyo gogolxaarka hadda socda uu yahay wejigii koowaad ee jihada siyaasadeed ee nabadaynta dalkiisa iyo midaynta shucuubta dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in la wado dhisidda guddi qaabilsan habkii loo wajihi lahaa arrimaha laysku hayo ee ay ka mid yihiin dastuurka, caalamka, nidaamka federaalka iyo qodobo kale oo muhiim ah. Wuxuuna sheegay in lagu jiro xulashada xubnahaas oo muhiim u ah geedi socodka dibudhiska Itoobiya. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee Itoobiya dhowaan waxay ansixiyeen in wax kabeddel iyo dooda la geliya dhammaan qodobada muhiimka ah ee qowmiyadaha tirada badan ee Itoobiyaanku ay isku hayaan. Soomaalida ayaa ka mid a dadka sida weyn indhaha loogu hayo sida ay u maarayso marxaladda cusub ee Itoobiya ay gashay ee ah wadahadal loo dhan yahay iyo gogolxaarka waxa soo socda ee ay tahay jihada siyaasadda ee Itoobiya iyo midaynta gebi ahaanba sidii Itoobiya ay u noqon lahayd mid dadkeedu iyadoo ay ismaamulaan. TPLF hadda xaggeeda iyana waxaa jirta xujo kale oo siyaasadeed, maadaama la sii daayey inta badan madaxyaweyntii kooxda TPLF ee horey loo soo qabtay. Hadda waxaa la isweydiinayaa, jawaab celinteedu noocee ayay noqon doontaa? Ma waxa ay qayb ka noqon doontaa dadaalka nabadda ee qowmiyadaha kale ee Itoobiya ay doonayaan, mise waxay qaadi doontaa tallaabo la xidhiirta inay raadiso madax bannaani? Dabcan, Itoobiyaanka kooxdooda waddaniyiintahi waa ay ka doodayaan arrintaasi, si weyn ayayna isugu maandhaafsan yihiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.